Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Waxaan maanta inii wadaa course cusub. Waxaa inoo soo dhammaaday course-keeni graphic design, weliba application lagu magacaabo Graphica, oo baryahanba course-kiisa aan wadnay. Marka YouTube markaa soo gashid, qaybta playlistiga aad gashid, playlistiga waa ka u koreeya, halka ayaad ka heleysaa. 7 cashar ayaa ku jira. Sidoo kale Pixel Lab waad helaysaa. Sidoo kale CapCut oo 5 cashar ayadana way ku jirtaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sii soo badin doono. Maantana waxaa inii wadaa application cusub oo 100% motion graphics oo mashinada motion graphics lagu sameeyo. Waxaad qaybta searchda ku qoreysaa Node Video ayaa ku qoreysaa, Node Video Editor uu kusoo baxaya. Node markaa qortid, waa kan u koreeya ee Node Video Editing. Marka applicationka hadda update ayuu aniga leeyahay, waxba update maayo maanta. Introduction ayaan tusi doonaa insha Allah, hadhow waan soo update doonaa. Marka applicationka maxaan ku baran doonaa qaybihiisa kala duwan? Waxaan ku baran doonaa, marka koowaad waxaan baran doonaa applicationka interfacekiisa ayaan baran doonaa, ama qaabka applicationka interfacekiisa loo isticmaalo. Lambar 1, interfacekiisa ayaan baran doonaa ama wajahadiisa hore, qaabka applicationka wajahadiisa hore loo isticmaalo. Waxaa kaloo ku xigi doona toolska ayaa inoogu xigi doonaa, qaabka toolska u shaqeeyaan, sida loo isticmaalo, qaabka u kala baxaan iyo sida aad ugu shaqeyn karto toolska. Basic ayaa inoogu xigi doonaa oo applicationka ayaan toos u dhex geli doonaa, oo asaaskiisa ama dhexgalka appka ama asaasiga. Sidoo kale waxaa inoogu xigi doona testiga ayaa inoogu xigi doona, ama dulmar iyo sidoo kale tijaabo, inagoo poster sameynayna, inagoo muuqaalo sameynayna oo muuqaalo motion graphics inagoo sameynayna. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa course-kan hadduu kusoo gaadho inaad ka faa'iidaysato. Insha Allah casharaanta waan soo gelin doonaa. Intana waa introductionka appka oo insha Allah hordhaca weeye. Marka insha Allah toos ayaan usoo dayin doonaa, saa ula soco. Sidoo kale playlist ayaan iyagana u samayn doonaa. Markaad timaado YouTube-ka, wax walba waxaa kala socon kartaa playlistiga ayaa kala socon kartaa, sababtaa playlistiga wax kala nidaamsan baa kugu jira. Graphic hadda ku dhufatid, keliya appka graphic keliya xaggan ku jira oo waa wax kala nidaamsan ayaa ugu imaanaysa. Qaybtan wax kala nidaamsan ayaa kugu jira. Qaybtan kale Pixel Lab wax iyadana sidoo kale way ku kala nidaamsan tahay. Qaybtan sida online-ka lacag looga sameeyo waxaas ayaa ku jira. Insha Allah iyagana waan soo gudbin doonaa. Qaybtan video editing weeyaan, iyagana CapCut ayaa ku jirta, 5 cashar iyo 6 cashar weeyaan iyada soo hore, 5 cashar keliya weeyaan iyadu. Marka insha Allah saas oo la socon doontaan. Intaasaan rabay maantana in la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.